Ilaaha mahaddaale waa isku keenay maanta innagoo joogna ceelkii Sharafweyn loo qoday bifadlillah subxaana wa tacaala uma bifadli Islamic Relief, iyagoo had iyo jeer u diyaara inay caawiyaan dadka. Waxay ceelkaa u qodeen magaalada meesha la yidhaha Sharafweyn. Nasiib daro, eriyadii ayaa biyo laga waayey. Marka waxaa halkan oo u jirta 3 kilomitr iyo badh ayaa biyihii laga helay. Intaana waxaan u dadaalaynay in muxuu ahaa sidii reerka biyaha loo gaarsiin lahaa. Maanta se hadday nala joogto Relief, Islamic Relief, aad iyo aad baan ugu mahadsan yihiin.
Firstly, thank to Allah. I say Alhamdulillah. Then he thanked to Islamic Relief for their assistance to providing clean and safe water for this district, Sharafweyn. And he had, and we are in need of water, but now we are, Alhamdulillah, we get a clean and safe water from here. And though we would like the district where the people, school and children are is far away from 3.5 kilometer, and we would like to have some private system in future if we get and include your plan if we get it. So we are kind of requesting for this, and all in all, we will thank for you for this and for this opportunity. He say we know that around the district there is no water, but here is the nearest water after the geophysical survey. So and we will recommend this to do in the future if we get a future and if you get a projects.
Annaga, aniga oo ku hadlaya afka degaanka beesha dadkan loo qoday ceelka, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa wanaagga aad noo samayseen iyo muddada dhowrka bilooda ee mashruuca laga shaqaynayey. Maalin iyo habeenba maaragtay aad heegan u ahaydeen inuu mashruucaasi fulo. Waxaan u sheegaynaa ciddii faacilul khayrka ee camalkaas soo Ilaahay dartii u maaragtay tabarucday in si khayra ay ku dhan tahay, hawshiina ay noo fushay. Ka beel ahaan runtii waxaan codsanaynaa, waad arkaysaanoo mandiqada loogu talagalay ceelku way ka fog tahay meesha, ilaa 3 kilomitir iyo badh ayay u jirtaa goobta ceelka. Marka Islamic Relief iyo hay-adaha kale, Islamic Bankigaba, waxaan ka codsan lahayn inay ceelkaas pipeska geyn lahaa meesha inay noogu daraan si dadkii hawshan lahaa uga faa'iidaystaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan idinla garab taagan lahay maaragtay oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ducaynaynaa in Ilaahay khayr ugu bedelo ciddii mashruuca wanaagga ka shaqaysay.
It is our duty to help you. We are honored and we are privileged to be able to help you this way. Alhamdulillah, at last we found some water here, even though it's a distance from the nearest village. But that is the beginning, inshallah. I will work with my team to see how we can help you to extend a pipeline from here to the nearest village so that people don't have to walk every day, obviously for water, inshallah ta'ala. I cannot promise, but I will do my best to get some details of the project and try to get funding. I would like to take this opportunity to thank you, obviously, for welcoming us, and also to thank our funder, Islamic Development Bank, who have funded 36 boreholes for Somalia and Somaliland. And inshallah, we will ask them even to fund us for more, because the president yesterday asked me if we can do more boreholes because the need is great, the drought is really severe, and we don't know whether you will get some more rain in March, April next year. So we have to be prepared for this, and inshallah ta'ala, we will work and we'll do our best to try to get more boreholes and to extend pipeline to your village, inshallah. May Allah help you and may Allah bless you. Please don't forget us in your dua. Assalamu alaikum.
Hay-adaha kale ee ka shaqeeya waanu mahad celinaynaa. Waxaanan ku baaqayaa dadkaa deegaanka ee Ilaahay biyahaa siiyey ee halkaa ugu keenay in ay ka faa'iidaystaan oo dad iyo dunyaba ay ka noolaadaan, oy beerahana qotaan, wixii manfacay kala soo baxayaan ay ku manaafacadsadaan, Ilaahana ugu mahadnaqaan, dadkaa khayrka la soo baxayna ay ugu duceeyaan. Aniguna aan u ducaynayna. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr aljasaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ku daro in Alla intii ka soo shaqaysana Ilaahay caafimaad khayr qabaa siiyo.
Both population and the livestock. This is the most productive borehole so far we drill completed as Islamic Relief. So there is no any shortage. It can be used any sectors, agriculture, livestock, human drinking and things. The ladies is knowledge that I have seen this borehole and it's very productive, and I urge the community to go farming and increase And improve their livelihood. So that's what I say.
Marka waxa weeye ta keliya een codsanaynaa waan horta nima aad baan inagu mahad celinaya, laakiin waan codsanaynaa walaalahayow inaad nala dadaashaan ood masaajidka, malcaamadaha Qur-aanka, iskuulka inaad nala geysaan ood noo geysaan baan inaga codsanaynaa annagu.